Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulkaasi. Safarka madaxweyne Laftagareen ayaa ah mid gaaban oo 2 cisho qaadan doono, waxaana Baydhabo kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa dib ugu soo laaban doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, waxaana la filayaa in dib mar kale ay isugu soo laabtaan, waxaana socda dadaalo la doonayo in dib loo ambaqaado shirkii fashilmay.